Kulanti waxaan daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ay halkan idinkugu soo gudbin doono. Intaana wararkeena u gudagalin, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe dhahdaan, muuqaalkan like saartaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan idin wadaagi doonaa xogihii u dambeeyey madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la sheegayaa inuu hadda u gudi rogtay dhinaca mucaaradka. Waxaa laleeyahay hogaankii mucaaradka ayuu la wareegay madaxweyne Farmaajo, xilli madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto xubnihii kale ee mucaaradka ay gebi ahaanba gacanta ka taagteen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ka qabtaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa kolkan isku dayaya in uu gacanta ku dhigo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ka faramuruujiyo kursiga talada dalka ee isaga uu hore uga qaatay. Madaxweynaha Farmaajo waxaa ayaantan lagu arkayey hoteelka Airport Hotel la yiraahdo oo ku yaala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas uu ka waday kulamo siyaasadeed oo xoogan. Sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka ayuu soo dhex galay. Hore looguma barin Farmaajo inuu soo galo xubnaha mucaaradka dhexdooda. Sidoo kale waxa uu garowsho ka bixiyey arrimaha la xiriira diyaaradii lagu celiyey ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh ay saarnaayeen, taasi oo ka degaysay Hiiraan xilligii uu Farmaajo uu madaxweynaha ahaa, iyagoo uu waday gargaar. Sidoo kaleetana dowladdii Farmaajo ee xilligaas jirta ay sheegtay in garoonka uu biyo ku jiro, balse madaxdii dalka ee markaasi ay ku qasbanaadeen inay halkaasi ka degaan. Waxauu madaxweyne Farmaajo sheegay in arrintaasi aysan ahayn arrin siyaasadeed, wuxuuna hadalkaasi ku imaaday markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarad xildhibaano saarnaayeen oo Puntland kasoo jeeday oo Garow ka digribtay uu dib ugu soo celiyey Xamar, taasi uu sheegay in aana xilligan loo baahnayn in ay halkaasi tagaan maadaama dhammaystirka dastuurka uu socdo. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, aad ay uga carowda arrintaasi, iyadoo horey sidaa kale wafdii horudhac u ahaa looga celiyey magaalada Muqdisho, taasi uu arkay Saciid Cabdulaahi Deni inuu beegsa gooni uu ku hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hadda Farmaajo waxa uu danaynayaa in uu siyaasaddii iyo hogaankii mucaaradka la wareego, maadaama Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto raggii kaleeto ee siyaasiyiinta ku jira ee saaxiibkiisii Xasan Cali Kheyre ee xilligu asagu joogo ra-iisul wasaaraha ahaa ee gebi ahaanba ay gacanta ka taagteen in ay wax ka qabtaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda Farmaajo wuxuu soo dhex galay mucaaradka. Xilligan waxaa la sheegayaa hogaankii mucaaradka inuu gebi ahaanba la wareegay, taasi oo ku caddaynaysa in Farmaajo uu markani u cadcad yahay siyaasadda dalka. Farmaajo saaxiibadiisii siyaasadeed ee isagu u lahaa gebi ahaanba waa ay ka kala tageen. Sababtana waxaa lagu sheegay in Farmaajo saaxiibadiisii ee ugu horeeyay Fahad Yaasiin iyo sidoo kaleeto dad badan oo Cabdishakuur Caalimire ay ku jiraan iyo sidoo kaleeto saaxiibadiisa Cabdinuur uu ka mid yahay oo Villa Soomaaliya waqtigii uu madaxweyne Farmaajo la ololeynayay shaqadii la qabtay xilligii uu asaga madaxweyne aanan la joogay ee hadda ka kala maqan yihiin. Xilligan waxaa kusoo haray Cabdirashiid Duqow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Cumar Finish, oo isaga la arkayay in kulamadii siyaasadeed ee uu Deni iyo sidoo kaleeto uu kala kulmayay Axmed Madoobe uu qaybta ka ahaa. Waa siyaasiga keliya ee Hawiyaha ah ee markan madaxweyne Farmaajo qaybta la ah ee garabka ku haya, weliba kala qayb qaadanaya siyaasadda dalka iyo sidoo kaleeto in dib ugu soo laabto kursiga talada ee dalka ee uu hore ugu fadhin jiray madaxweyne Farmaajo. Marka wararka hadda waxay leeyihiin madaxweynihii hore ee dowladdii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kolkan wuxuu doonayaa in Xasan Sheekh Maxamuud cagta cagta u saaro, maadaama siyaasiyiintii dalka ay gebi ahaanba uu ka faromuruujistay arrimihii dastuurka, doorashada iyo sidoo kaleeto wax kabeddelkeeda. Xilligan dowladda Soomaaliya waxa ay samaysay wax kabeddelka dastuurka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xildhibaano lacago badan ugu qaybiyey in ay dhammaystiraan dastuurka dalka. Weliba waxaa la leeyahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dhowaan shir jiraa inuu qabto uu kaga digay in uu muddo kororsi sameeyo oo ahayd waddadii asaga uu kusoo gubtay xilligii uu Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ahaa. Waxyaabaha laga diidan yahay waxaa ka mid ah Farmaajo oo xilligaasi uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud wado doorashada qofkii codka oo Farmaajo laga diiday, kaararka aqoonsiga oo sidoo kaleeta iga naftirkooda dhibaato badan laga maray oo xubno badan oo mucaaradka ay diideen, xilliga oo Farmaajona ay ahayd xilligii ugu horeeyey ee la sheegay in kaararka aqoonsiga la qaadan doono. Sidoo kaleeto doorashada qofka codka isagaa lagu dhawaaqay, laakiin dowladdii madaxweyne Farmaajo waxyaabaha ugu liidata waxaa ka mid ahaa in ay hirgeli weysay. Xasan Sheekh Maxamuud cid walba oo qayliso, cid walba wax sheegto oo iska indhatirayaa, wuxuuna sameynayaa waxa isaga u diyaarka ahaa in uu gebi ahaanba dhammaystiro. Taasi waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinaca hirgelinta kaga awood badan yahay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo cadays badan oo siyaasadeed ayuu la kulmay, inkastoo garabkiisa siyaasadeed ay ka baxeen oo xilligan oo kaleeto oo markii Farmaajo uu joogay Rooble uu kusoo horjeestay Xasan Cali Kheyre oo xilkii ka tegey, oo weliba dowladdii Farmaajo ee masarista 7 daqiiqa u bixisay oo 7 daqiiqa xilka dhanba looga tuuray. Sidaa darteed waxaa la leeyahay madaxweyne Farmaajo markan xubnihii mucaaradka ayuu soo dhex galay oo hogaankii mucaaradka ayuu la wareegaya. Dhinaca kaleetana madaxweyne Farmaajo markan waxaa loogu bartay inuu ahaa nin wadaniyad aada ugu sareyso oo la sheego inuu yahay nin aada u iskula qab weyn, laakiin hadda waxaa la arkayaa madaxweyne Farmaajo inuu saaxiibadiisii siyaasadeed uu dib ugu soo laabtay, taasi oo ah in saaxiibadiisii Deni iyo sidoo kaleeto ninka la yidhahdo Axmed Madoobe uu dib ula midoobay, kuwaasi oo ahaa siyaasiyiintii mucaaradka ku ah xilligu isaga joogay oo talada hayay. Weliba wuxuu ahaa labadii siyaasi ee xoogga mucaaradka uu kala kulmay ee kula dagaalamay kursiga Villa Soomaaliya inay ka tuuraan. Xilligan Axmed Madoobe waxa uu taageersan yahay Farmaajo, sidoo kaleetana Deni. Waxaa leeyahay labadooduba haddii ay Deni si gaara marka wuxuu u tartamaya kursiga madaxtinimo ee xilka Soomaaliya, hadduu waayo markan wuxuu dhisi doonaa Farmaajo ama sidoo kaleeto Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Markan Hawiyaha way ka gadurugteen oo iyagu way ka tageen Hawiyihii, sababtoo ah waxay rabaan in doorashada soo socota halkaasi ee beelaha Daarood ay xukumaan. Waxaa leeyahay marka madaxweyne Farmaajo waxa uu markan hogaankii mucaaradka ula wareegay waxaa ka mid ah in uu kursiga talada saameyntii siyaasadeed ee muuqato, maadaama garab siyaasadeed oo xoogan uusan haysanin madaxweyne Farmaajo, saaxiibadii siyaasadeedna inta badan ay kala maqan yihiin. Cabdirashiid Duqow keliya waxa uu ku filan yahay arrimaha warfaafinta iyo sidoo kaleeto dhinaca warbaahinta inuu ka taageero madaxweyne Farmaajo, laakiin Farmaajo xilligan wuxuu baahan yahay ololo siyaasadeed oo aada u xoogan. Doorashooyinka waa ay bilaaban doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh, inkastoo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya xilligii daraad la qabanayay dastuurka kumeel gaarka oo la ansixinayay uu aada u qoslay runtii, waxa uu ku farxay in dastuurka la dhamaystiro. Cadaadis xoogan ayuu wuxuu kala kulmiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda khudbaddii waxaa soo baxday Aadan Madoobe uu jeediyey in dowladda dastuurka ee ku hoos waday muddo kororsi, hal sano oo muddo kororsi ayuu sheegay Aadan Madoobe in dowladda loogu daray oo sanadka shanaad ay dowladda dhammaystiran doonto, taasi oo ka dhigan in marxalad kale oo ka duwan dalka ay arrintaasi geli doonaan. Xubnihii mucaaradka weli kamaysan jawaabin, waa ay kala tageen, waxa ay ku maqan yihiin qaar ka mid ah Nairobi iyo sidoo kaleeto dalalka caalamka. Waxaana isku soo laaban doonaa bacdul Ramadaan kadib, taasi oo loo balansay in arrinta dhamaystirka dastuurka si aada loogu dhaliyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kaleetana ay aada uga hor imaadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, markaas oo la sameyn doono sidoo kaleeto in ay doorashada dalka ay muran badan ka keenaan, maadaama muddaxileedkii u dhammaaday, dowladdan ay danaynayso in hal sano oo muddaxileeda ay ku darsato. Sidaa darteed madaxweyne Farmaajo xilligan hogaanka mucaaradka ayuu gebi ahaan la wareegay. Sheekh Shariif waxaa lagala wareegay hogaaminta. Markan waxaa la isku fasaxayaa Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii raare ayaa reerka u hari doona. Waxaana Farmaajo la sheegayaa in markan uu hub urursi iyo sidoo kaleeto in ciidan uu diyaarsado uu ka wado magaalada Muqdisho. Weliba ciidanka militariga aad ayay u taageersan yihiin ninkan, maadaama uu mushaaraadkooda hore ka siin jiray. Weliba aad ay u jecel yihiin mushaaraadka, sababtoo ah ciidanka baahiyo kala duwan ayay qabaan. Sidaa darteed mushaaraadka afka hore ayuu ka ahaan jiray ninkaasi. Waxaana la leeyahay markan madaxweyne Farmaajo waxa uu noqon doonaa ninka talada doorashada dib ugu soo laaban doona oo ku guuleysan kara kursiga, maadaama aysan jirin musharax kale oo saameyn leh. Hadda waxaa ugu dooran musharaxiinta ugu waaweyn waxaa ka mid ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo isaga humanti la-aan yahay, waxaa ka saameyn badan Siciid Cabdulaahi Deni hadduu uu kursiga usoo tartamo, taasi oo keeni karta in doorashada dalka beelaha Daarood ay ku xoog bataan. Weliba xildhibaanada hadda jooga ee Xasan Sheekh isku halaynayo, waxaa la leeyahay qaar badan oo kamid a waxay diyaar yihiin in Xasan Sheekh ay ku sanifaan, maadaama muddaxileedkii hore madaxweyne Farmaajo oo la sugayo uu asaga soo baxay. Ololaha siyaasadda ayaa kala bixin doona. Waxaana rajeynayaa bishan Ramadaan kadib waxaa muuqan doona siyaasad aada u ballaaran oo hardan xoogan u dhexeeya Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Haddii uu Xasan Sheekh Farmaajo kursiga ka dhacsado, taasi waxay noqon doontaa in 4ta sano ee soo socota uu dalka isaga hogaamin doono. Farmaajo haddiiba kursiga uu ka dhacsado Xasan Sheekh, dalka waa madaxweyne ayuu ka noqonaya. Marka sidaa darteed wararka ugu waaweyn ee siyaasadda xilligan taagan arrintaas ayaa ka mid ah. Farmaajo waa uu soo wada baxay markan, waxa uu banaanka iska keenay in uu yahay nin qabyaalada xitaa ku weyn tahay, maadaama uu la shiray saaxiibadiisii Puntland iyo Jubbaland uu ehelka la ahaa, walaalihiisna ah. Markan iyaga ayuu garab ka sugayaa, maadaama siyaasiyiin badan uusan haysanin, xilligii hore dadkii watana aysan wadanin oo keligiis uu yahay. Markan Farmaajo keligiis ayuu kaabeynaya.
Sidaa darteed waxaa la rajeynayaa in madaxweyne Farmaajo uu kursiga talada dalka sidaas kula wareego. Haddii kale Xasan Sheekh Maxamuud uu ka raayana, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqon doonaa madaxweynaha dowladda soo socota. Saaxiibayaal, wixii xooga kusoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan. Channelka subscribe saara, muuqaalkana like dhaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal.